Marka waxaa laga yaabaa inay xamaasad badan jirto marka la isdiiwaan gelinayo oo dadkii ay isdiiwaan gelinayaan, laakiin goobaha doorashada markay timaado, ay timaado waqtiga doorashada, wax badan baa isbedelay oo aynu runtii aynu isdul taagi doono haddii Ilaahay yidhaah. Waxa kale oo iyadana aan baraarujin lahaa waxa weeye, maadaama ay nagu yar tahay aqoonta civic-ga iyo aqoonta wadaniyadda iyo aqoonta bulshadeena u leedahay nidaamka dawliga oo laga qayb qaato oo political participation iyo civic participation inuu dhaco oo dadku ay ka qayb qaataan ay hooseyso, way adkaanaysaa inaan dadka dhaadhicino goobaha doorashada yimaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Daawadayaal, 19-kii bishan waxaa lagu dhawaaqay natiijada kumeel gaadhka ah ee dadkii Somaliland codkooda dhiibtay 13-kii bishan Novembar. Shacabka Somaliland ayaa waxa ay u dareereen goobaha codbixinta 13-kii bisha Novembar si ay usoo doortaan madaxweynaha Somaliland yeelan doonto 5ta sano ee soo socda, taas oo komishanka doorashooyinku ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha la doortay ee shacabku doorteen uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo isagu ahaa murashixii xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Haddaba doorashadan Somaliland oo muddo 2 sano ah soo jiitamaysay, islamarkaana qabsoomideeda ay muddo soo qaadatay, ayaa waxaa dadka isu diiwaan geliyey ay ahayd inay codeeyaan waxa ay tiradoodu ka badnayd 1 milyan oo qof, iyada oo dadka doorashadan usoo baxayna marka la qiyaaso dadka codeey ay aada u yaraayeen, iyada oo dad lagu qiyaasay ilaa 650,000 dad gaadhaya ay doorashadan codkooda dhiibteen. Haddaba maxaa saameeyey ama saameyn ku leh in dadkii loo baahnaa inay codeeyaan ee halka milyan iyo labada boqol kun ahaa ay u wada codeyn waayaan, islamarkaana dad kala badh ku dhowi ay codkaasi dhiibtaan oo ay soo baxaan? Waxyaabahaas o dhan ayaynu ku falanqeyn doonaa iyo qaabka ay dadku ugu soo baxeen inay codkooda dhiibtaan oo marka la barbar dhigo doorashadii dhacday 2017-kii aada uga hooseysay. Haddaba waxyaabahaas o dhan ayaynu falanqeynteynan ku eegi doonaa, waxaana marti igu ah oo isagu arrimahan si gaara isha ugu hayay, islamarkaana warbixino kala duwan iyo cilmi baaris ka sameeyey, Khadar Maxamed Diiriye oo ah garyaqaan madax bannaan iyo weliba cilmi baare. Soo dhawow MMTV horeyn.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay Saleebaanow runtii.
Khadar, haddii aynu isdul taagno si gaar aad isha ugu haysay, islamarkaana baaritaano kala duwan baad ku samaysay dadka usoo baxay inay codkooda dhiibtaan Somaliland, oo aad moodid sanadkan inay ka yaraayeen sanadihii hore, inkastoo dad 50% wax yar dheer ay magaranaysaayey ay codeeyeen marka loo eego dadka isdiiwaan geliyey ee kaarhka u qaatay si codkooda dhiibtaan. Maxaan ka haysaa sawir guud ka siin karta dadkayna daawanaya dadka usoo baxay doorashadan oo kale?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay Saleebaano walaal, iyo adiga iyo bahda MMTV. Intaynaan horta gelin bal xogaha, yani si qoto dheer aynaan u gelin, aan isdul istaagno tirooyinka dadka isdiiwaan geliya iyo dadka la filayo inay codeeyaan iyo dadka goobaha codeynta yimid horta maxay tahay. Marka dowladuhu way ku kala duwan yihiin, Saleebaano. Inagu waxaanu isticmaalnaa dadka inaynu diiwaan gelino, oo markaynu diiwaan gelino dadkaas isdiiwaan geliyey, kaarhkii isdiiwaangelinta qaatay una ay u yihiin kuwa eligible ama xaq u leh inay codeeyaan. Marka intaas diiwaangelinta isdiiwaan gelisay diiwaangelinta lagu hayo baa waxaa loo barbar dhigaa inta goobaha doorashada timid ee codaysay. Dabadeed waxaa laga garan karaa halka tirada markaa goobaha doorashada timid. Taasay inagu isticmaalnaa, laakiin dowladaha qaar waxay isticmaalaan da-doo kale isticmaalaan. Qofku maalintuu 15 gaadho ama 18 gaadho, automatically wuxuu noqonayaa markaa qof isagu diiwaan gashan oo u diyaarsan markaa inuu codeeyo. Taasi waa taas weeye inayn sidaa u ogaano. Marka waxaynu isbarbar dhigi doonaa intii diiwaangelinta lagu sameeyey iyo sidoo kale dadkii doorashada goobaha codbixinta yimid.
Okay, marka Khadar, marka la isdul taago sanadkan oo kale, marka laga hadlayo doorashada imika dhacday 2024 kale, waxay doorasho isku sidkan oo madaxtooyo iyo doorasho ururo. Dadka xaqa u lahaa inay codkooda dhiibtaan intee ileg bay ahayd? Intee ileg baa se goobaha codbixin timi oo codkooda dhiibtay oo doortay madaxweynihii la doortay iyo xisbiyadii soo baxay?
2024 sidaad sheegtay waxaa dhacay dee doorasho isku sidkan. Inaguma cusba inaynu qabno doorashooyin isku sidkan, oo dadku waxaan u malaynaya inay barteen oo ay fahmi karaan. Sanadkan commissionku wuxuu shaaciyey inay isdiiwaan geliyeen, sidaad sheegtay, 1,227,048 qof inay isu diiwaan geliyeen inay codeeyaan doorashadan markaa 2024, ay xaq u leeyihiin markaa inay codeeyaan. Marka intaynaan geliyaa codeeyey, horta aynu barbar dhigno markaa sanadihii hore, ee tusaale ahaan saddexdii doorasho u dambeeyey ee 7dii sano u dambeysay qabsoontay. 7 sano gudaheed waxaa inoo qabsoontay saddex doorasho.
Doorashadii madaxtooyada ee 2017 ee madaxweynaha haddeer xilka sagootinaya Mudane Muuse Biixi Cabdi ku yimid ayaa inoo dhacday. Doorashadii waxaa ku xigtay 4 sano kadib doorashadii golayaasha deegaanka iyo golayaasha wakiilada oo iyaduna aysa saarnayd 2021-kii ahayd. Sanadkan aynu ku jirnana doorashadan aynu qaban. Marka markaad eegto dadkii isdiiwaan gelinayay iyo dadka codeynayay, marka laga eego dadka isdiiwaan gelinayay marba way kordhaysay. Oo tusaale ahaan 2017-kii waxaa isdiiwaan geliyey wax ka badan 700,000 oo qof, laakiin waxaa codeeyey 565,000 oo qof, oo u dhiganta markaa 80% inay usoo dareereen goobaha codbixinta ay codeeyaan, 80%, 20% markaa aysan imaanin goobihii codbixinta. 2021-kii oo maxaa la yidhahdaa diiwaangelin kale aynu samaynay, sidoo kale tiradu way korodhay dabcan, 1,065,000 oo qof baa isdiiwaan geliyey marka loo barbardhigo markaa intii isdiiwaan gelisay 2017. Laakiin nasiib daro waxaa iyaguna codeeyey in ku dhow 700,000 oo u dhiganta markaa 65%. Marka waxaad dareemaysaa markaa inuu hoos u dhac doorashadii labaadna uu ku yimid, oo dadkii 15% inay hoos uga dhacday intii codaysay 2017. Tan aynu nimaadna markaa, waxa codaysay 646,888 qof siduu commissionku shaaciyey, oo u dhiganta marka boqoley loo bedelo 53%. Marka macnaheedu waxa weeye ku dhowaad 50% dadkii isdiiwaan geliyey doorashada 2024 goobaha codbixinta ma imaanin marka la isbarbar dhigo. Marka waxaan dareemaynaa dadka isdiiwaan gelinayay saddexdaa doorasho inay badanayeen, laakiin bilcaks dadka meelaha goobaha laga codaynaya imaanayaana inay hoos ay usoo dhacayso. 12% ayay ka hooseysaa tii 2021-kii la codeeyey.
Okay, marka dadkan inta badan iyagu isdiiwaan gelinaya, maadaama dadka isdiiwaan gelinaya way kordhayaan, marka loo eego inay goobaha codbixinta yimaadaanna hoos bay u dhacayaan. Maxaa is leedahay waa u sabab in dadku markay isdiiwaan gelinayaan, ay kaarka qaadanayaan, ay kordhaan tiradoodu, markay codeynayaanna ay hoos u dhacaan?
Waa su-aal aada u wanaagsan. Inta badan dhalinyarta dadkeenu waxay u badan yihiin wax da'da ka hooseysa la yidhahdaa 30-ka bay dadkeenu u badan yihiin, oo marka la eego hanaanka dadkeenu yihiin iyo marka laga eego ilmaha maanta dhashay iyo ilaa da'da inoogu weyna dalkeenu leeyahay, waxaan u badannahay markaa dadkaas dhalinyarada ah ee 30-ka ka hooseeya. Marka waxaa laga yaabaa inay xamaasad badan jirto marka la isdiiwaan gelinayo oo dadkii ay isdiiwaan gelinayaan, laakiin goobaha doorashada markay timaado, ay timaado waqtiga doorashada, wax badan baa isbedelay oo aynu runtii aynu isdul taagi doono haddii Ilaahay yidhaah. Laakiin markay timaado gobollada oo kale, waxaa la xusi karaa, Saleebaan, oo runtii xiise leh, lixda gobol ee Somaliland doorashada maanta ka dhacday, afar gobol oo ka mida kala badh dadkii codeeyey doorashada may soo bixin. Waa afar gobol oo ka mid ah, waa Awdal, Saaxil, Sool iyo Sanaag.
Kuwa kamid ah marka?
Waan garan karnaa Sool 16% codeeyey, oo waxaa laga codeeyey Caynabo keliyata, oo dee Taleex iyo Xudun iyo Laascaanaba markaa lagama codeynin arrimaha dee jira awgeed. Laakiin gobolladii kale, tusaale ahaan nabdoonaa ay ka mid tahay Awdal, Saaxil iyo sidoo kale Sanaag, 50% way ka hooseeyaan. Waxa ugu badan Awdal oo iyadu kaan dadkeeda codeeyeen 48%. Marka waa wax mudan markaa inuu qaranku isweydiiyo, innaguna aynu isweydiino dabcan, maxaa dadka coday isdiiwaan gelinaya aysan u imaanayn maanta doorashadu gaadho goobihii codbixinta aynu u
Okay, marka haddaan su-aasha adiga Khadar laftaada ku weydiiyo, waa maxay waxyaabaha ugu waaweyn ee saameynta ku leh in dadku sidaa sheegayso inaanay u soo bixin oo gobolladii afar gobol oo ka mid ee 50% ka hoos mareen dadkii codeynayay? Maxaa ugu waaweyn ee saameynaya?
imaanayn? Waxaan isleeyahay dabcan de sidaan isleeyahay oo keliya tamaha, laakiin daraasadaha u dambeeyey 5-tii sano u dambeysay iyo 20-kii sano u dambeysay marka laga soo qaado, gaar ahaan 5-tii sano u dambeysay, waxay dul istaagayaan saddex qodob oo waaweyn oo daraasad kastoo laga sameeyo markay doorasha dhacdo dadkiina ay yaraadaan. Waxaa kaloo baraarujin lahaa horta turnout-kan, voter turnout-kan iyo hoos u dhacan ku imanaya filashadii dadka la rabay inay codeeyaan, mid Somaliland keliya ku kooban maaha, adduun weynaha oo dhan bay ka jirta. Marka doorasha markay dhacdaba daraasadaha soo baxa la sameeya, saddex qodob oo waaweyn baa aysan ka baxayn. Saddexdaa waxa ugu waaweyn arrimo dhaqan dhaqaale, waxaa ku xiga arrimaha siyaasadda, arrimo ku saabsan xagga siyaasadda, iyo arrimo ku saabsan hanaanka maamulka iyo hay'adaha maamulaya doorashadu siday u maamulaan iyo waxyaalaha. Saddexdaa factor ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan arrimaha dhaqandhaqaale marka laga hadlay, waxay ku leeyihiin mar kasta oo dadka noloshoodu iyo standard livingkoodu uusan wanaagsanayn, ku dhiiran maayaan inay codeeyaan. Ya marka waa dee waa arrin loo baahan yahay xukuumadaha isbedelaya inay de xisaabta ku darsadaan oo dadka ay noloshooda dhisaan oo dadka ay noqdaan dad de u soo jeeda inay isbeddel ku samayn karaan dalka. Waxaa ka mid ah Dadka tusaale ahaan disability oo kale ama dadka baahiyaha gaarkaa leh oo kale way ku adagtahay markaa inta badan inay yimaadaan goobaha codbixinta. Marka hore hadday iska diiwaangeliyaan goobtii meeshuu deganaan, hadday ka yar durugsanaato way ku adkaanaysa. Laakiin waxaan bogaadinaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo doorkan sameeyey tallaabo aada u fiican oo cid kasta oo kaarka haysato ka mid a dadka baahiyaha gaar kale intuu ka soo qaado hoygooda iyo gurigooda keenaya goobihii marka ay ku qornaayeen, welibana aanay saf galayn. Marka taasi dabcan marka la eego xaggaas dadka baahiyaha way kordhinaysaa inay dadkii codayaan. Waxaa kaloo ka mid ah arrimaha caafimaadka ayaa ka mid ah. Waxay yidhaahdaan daraasaduhu dalba dalka caafimaadkiisa uu ka hooseeyo wax ku badanaya xanuunada iyo dhimashada ku badanaysa. Marka waxaa suuragala in dadkaasi aan codaynin ay ka mid yihiin dadyow dhakhtarada jiifa oo xanuuna ay jiifiyeen oo ka hadhay doorashadii, iyo dadyow galbaday oo iyaguna sidoo kale dad geeriyooday. Marka caafimaadku la hagaajiyaa runtii waxay kuleeyihiin iyaduna waxay ka qayb qaadanaysaa dadkii inay doorashooyinka diyaar u noqdaan. Waxaa ka mid ah dembiyada runtii, Saleebaano, dalku hadduu dembiyada la gelaya ku badan yihiin, gaar ahaan dhalinyaradu dembiyada gelayaan ku badan yihiin, waxaa laga yaabaa qofka la xukumayo ee jeelkii la geenayo la xukumayo ee maxbuus noqonaya inuu ahaa qof haystay kaarkii codbixinta. Taasina waxay ka go'an tahay markaa filashadii la filayay markaa in la codayo. Waxaa kaloo ka mid ah colaadaha dilaaca iyo waxyaalahaas ka dhacaya dhulalkii markaa la rabay in laga codeeyo. Marka way adag tahay meel colaadi taagan tahay ama arrimo conflict ka jiraan in doorashadu sidii la rabay ay uga dhacdo. Waxaa kaloo iyaduna ka mid ah, Saleebaano, muhiima doorashadan doorasha ka horreysay. Doorashadaas waxay ahayd tii 21-kii dhacday, waxay sasaar golayaashii deegaanka iyo golayaashii wakiilada. Sida loo tartamayay anu garanaynaa, si hoosaa loo sii tartamayey, reeraha tartamayey. Marka waxay noqotay in dadyoogii la raro oo meelo fogfog la geeyo si degmooyinkaas looga soo helo cod oo qofku halkaa uga soo bixi karo. Marka qofkii aan kaarhkiisa bedelan waagaasi, doorkan markay soo gaadho way ku adkaanaysaa inuu halkii ku noqdo, haddii tasiilaadkii iyo facilitationkii waxyaalihii fudaydinayay in dib loo raro aysan dhicin. Marka qofkii magaaladiisii iska joogaya, marka doorashadiina kama qayb qaadanayo. Marka doorashadii 21 waxaan filayaa inay iyaduna saameyn ay ku lahayd. Dhanka siyaasadda oo runtii iyaduna xiise leh, waxaa ka mid ah daraasadu waxay sheegayaan cidda horta tartamaysa way jaangoysaa voter turnout, dadka doorashada soo baxay way jaangoysaa. Tusaale ahaan 2017-kii doorashadii Somaliland ka dhacday baan nidhi, filashadii la filayay dadku inay codeeyaan way ka badnayd ta iminka maanta laga codeeyey Somaliland. 80% usoo baxay 2018-kii, 17-kii, maantana waxa usoo baxay 53%. Maxaa la is odhan karaa? Waxay yidhahdeen daraasadaha qaar mar kasta oo dadka isa soo sharaxaya ee hoggaanka dalka u tartamaya noqdaan wejiye cusub, waxaa laga yaabaa dadku inayna saadaalin karin. Marka way u kala safanayaan oo nin walbaa nin buu bidayaa inuu ninkaasi ninkan kale ka quman yahay oo kaga fiican yahay marka booskaasi inuu galo. Marka doorashada marka waxay keenaysaa xamaasad badan mar kasta. Laakiin ciddii markaa mar hore tartantay, mar saddexaad tartantay soo noqoto, waxaa laga yaabaa waxay kuleeyihin waxay hoos u dhigtaa maxaa la yidhaahdaa tiradii la filayay inay codayaan. Waana hanaanka dimuqraadiyaddu ku dhisan tahay in isbeddel iyo qor isku dhiib u dhaco oo aan dad quri aanay inta badan dabcan aanay soo taagnaanin. Waxaa ka mid ah kalsoonida lagu qabo markay timaado xagga siyaasadda dowladda. Dowladihii hore ay dadku doorteen haddaysan waxba u tarin oo baahiyahoodii aysan daboolin oo noloshoodii kor aanay u qaadin, sharcigii aan lagu dhaqmin, dadku waxay ka filayaan dowladdan kalena inay tii hore la mid noqon doonto. Waayo waxaa laga yaabaa inay attitude-koodii iyo habfikirkoodii uu noqdo inay ka biyo diidaan inay codeeyaan iyagoo rajadoodu ayna fiicnayn. Waxaa ka mid ah xagga siyaasadda markay timaado ajendayaasha siyaasadeed ee xisbiyadu la yimaadaan waa inay kala duwan yihiin, oo waxay ku kala duwan yihiin inuu yahay wax cad oo dadku doorasho rasmi ay ku geli karaan kana kaga quman kan kale ya oo runtii iyaduna inta badan dadka mucaaradka ah ee dibadda joogaana ay fursad u haystaan inay odhan karaan galdaloolooyinkii ciddaasi waa sidan, sidaasaan u buuxinayna. Weliba arrimaha waaweyn, gaar ahaan Somaliland sanadihii u dambeeyena howlo waaweyn baa ka dhacay oo fursad keeni karaya. Haddayna xoogganeen xisbiyada tartamaya, dabcan dadku waxay u arkayaan inaanay isbeddel dhacayn. Marka waxaa suuragalaya inay guryahooda iska joogaan, in goobihii codbixinta aanay imaanin. Taasina waa mid kale. Ta ugu weyn ee daraasadahan akhriyey ee aan arkay ay xoogga saarayaan waxa weeye, Saleebaano, runtii aynu carabka ku adkayna, waxa weeye mar kasta doorashooyinku ay dhacayaan, kambeynada iyo olayaashu dhacayaan, ballamaa la qaadaa. Siyaasiyiintu waxay odhanayaan sidaas saasaanu yeeli doonaa, sidaas waxaasaanu isbeddelkaasaanu keeni doonaa, kanaanu samayn doonaa. Doorasho kasta waa la yidhaahdaa cidda tartamaysa way yidhahdaa. Laakiin qofku markuu xukunka yimaado, haddii uu isbeddel keeni waayo, way adkaanaysaa qofku inuu ku dhiirado doorashada dambe inuu codeeyo. Nidaamka maanta yimid dalku Iyo xukuumadda cusub waa fursad ay haystaan oo runtii attitude-ka iyo fikirka bulshada ay kaga bedeli karaan waxqabad ugu badnaan ugu yaraan ka duwan sidii hore xukuumaddii hore u dhaqantay iyo siday nidaamkii dowladeed u maamushay. Hadday taa la yimaado, waxaan filayaa doorashada dambe inay kordhin karto dadka usoo baxaya goobaha codbixinta. Campaign strategies baa iyaduna ka mid ah, sida lagu waajaho xisbiyada ay ku waajahaan iyo dadka tartamaya ku waajahaan, dadka codaynaya ololaha ay ku galaan baa iyaduna, Saleebaano, runtii ka mid ah. Xagga institutional factorieska marka la eego iyo xagga hay'adaha maamulaya, waxa la isku raacsan yahay haddii aan la helin qaanuun iyo siyaasado haga hanaanka doorashadu u dhacayso, hanaankay dadku isu diiwaangelinayaan, hanaanka dadku doorashada ay u imaanayaan goobaha codbixinta ay u codaynayaan oo cad oo fiican oo lagu kalsoon yahay oo laysla ogol yahay aysan jirin, way adkaanaysaa markaa in la gaadho doorasho xor iyo xalaal ah oo dadku ay wada yimaadaan. Marka adduweyne waxay sameeyaan si ay u kordhiyaan filashada dadka codaynaya la rabo, waxay ka dhigaan dadka qaar qasab ay ka dhigaan qof walba inuu codeeyo. Laakiin aanu garan maayo Somaliland si ay uga dhici karto in la codeeyo, waayo da cashuurtii baaba dee ayaa inagu adag.
Okay, way.
Waxaan ku dari lahaa iyadana waxaa ka mid ah election management systemka iyo haddii warwar laga qabo, tusaale ahaan, hanaanka loo maamuli doono doorashadu, ma la aqbali doonaa talo, ma la isku dhici doonaa, siday xaaladuhu noqon doonaan, warwar bay ku abuurtaa dadka. Ka dowladaha inta badan weliba Afrikaanka ah ee dimuqraadiyaddooda inay xooganayn, innagu cashar baynu barnay adduunka in lagu wada qanco, doorashadii xor iyo xalaal noqoto, dabadeed xukunkii uu dhici doono insha Allah si peaceful transition ay dhacayso. Laakiin hadduu warwar jiro, dad badan oo kaadharkii codbixinta haystay dabcan baa laga yaabaa inay dalka ka baxaan oo ama ay ka gudurkaan goobihii ay ahayd inay ka codeeyaan. Taasina marka hoos waxay u dhigaysaa dabcan, Saleebanow, dadkii codeynayay. Saddexdaas arrimoodoo la isku soo koobay bay soo wada gelayaan daraasaduhu ay sheegayaan. Laakiin waxaynu sugaynaa warbixinta ay soo saari doonaan commissionku, oo post election report baa laga rabaa inay soo saaraan, siday sheegeen xubno ka mid ah commissionka doorashooyinku. Waajibna ay ku tahay xaaladdii inay ka warbixiyaan, sidee u dhacday, maxaa qaldamay, maxaa saxsamaa, xaaladahan oo kale inay ka warbixiyaan. Dabeed xaaladahan oo kale hawlo sahlan maaha, waxay u baahan cilmi baadhis, in fiilka la galo, lasoo baadho, xogahan la hayo la isbarbardhigo, la eego, dabeed laga fikiro doorashooyinka soo socda mustaqbalka sidii loo kordhin lahaa.
Way Khadar, ugu dambeyntii, maadaama waxaasoo caqabade ay jiraan, dadku aad moodin hoos usii dhacaya marka sii yaraan tiradu, maxaad is leedahay waa xal oo waa laga bixi karaa waxyaabahan keenay dadku inay goobaha codbixinta inay yimaadaan ay yaraadaan?
Waa qodob aad u muhiim ah. Nidaam cusubna dalkeenni waa yimid. Waxyaalaha ugu waaweyn ee doorashada dambe aan isleeyahay filashada dadka codaynaya waa lagu kordhin karaa waxaa ka mid ah, Saleebanow, in horta sharciga lagu dhaqmo oo ay timaado xilgudasho xeerka waafaqsan, hadday timaado oo cadaaladi timaado oo nidaamkii la wanaajiyo oo dowladdii dadkeedii u shaqayso, waxaa la arkayaa markaa rajaa la abuuraya, soo maha? Marka dadka dambe, doorashada dambe, dadka isdiiwaan gelin doona iyo dabcan dadka codayn doonaaba waxay arkeen rajaa u baxday. Marka markastoo ay arkaan nidaamkoodii dowladdu doorashaba doorashada ka dambeysa inuu sii hagaagayo oo sii wanaagsanaanayo, wuxuu go'aansanayaa inuu fartiisa isticmaalo iyo kaarkiisa isticmaalo, wax kabeddelka sameeyo. Waxa kale oo iyadana aan baraarujin lahaa waxa weeye, maadaama ay nagu yar tahay aqoonta sifiga iyo aqoonta wadaniyadda iyo aqoonta bulshadeena u leedahay nidaamka dowliga oo laga qayb qaato oo political participation iyo civic participation inuu dhaco oo dadku ay ka qayb qaataan ay hooseyso, way adkaanaysaa inaan dadka dhaadhicino goobaha doorashada yimaada. Su-aalo badan buu isweydiinaya. Marka waxaa quman inaynu xoojino ya maxaa la yidhahdaa aqoonta dadka u leeyihiin iyo muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo, awarenesskii in la xoojiyo, xeerarkii la xoojiyo, nidaamka dowligii dadkii ka agdhowaado. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah, commissionkii hore ee 21-kii doorashada qabtay doodaa way qabeen, qoladana waa ku waafaqsan yihin, dad badan reer Somalilandna way ku waafaqsan yihin. Doorashooyinkan galno diiwaangelinahooda waxaa laga dhigaa periodic iyo waqti mid leh, muddo yar baa la odhanaya waa la diiwaangelinaya. Taas caqabad bay ku tahay qofkii dalka ka maqnaa. Waxaa laga yaabaa inuusan helin. Hadduu ka lumo, waxaa waajiba qofka doorashada codaynaya goobta markuu yimaado kaarhkiisa inuu wato. Haddaanad kaarhkaaga wadan ma codaynaysid. Marka si taa looga baxo, waa in la heli karo markaa nidaam diiwaangelineed oo doorasho oo degmooyinka yaalla oo inoo yaalla, oo qofku marka uu haleelaba uu tegi karo, hadduu ka lumo odhan karo, dalban karo, kaarkii waa iga lumaya, halay samaysaan doorashada uga qayb qaato.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Khadar Maxamed Diiriye oo bartan aan igula falanqeynayay oon wax ka weydiinayey.
Tirada dadkii u soo baxday doorashooyinkii isku sidkanaa ee dhacay 13-kii Novembar oo tiradoodu aada uga yareyd marka loo eego doorashooyinkii hore ee 2017-kii iyo 21-kii. Intaanu falanqayn tan la mid kulmi doona, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.